Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu kici timay deegaamo hoos yimaada degmada Salaxley. Kormeerkani ayaa daaranaa sidii ay dadweynaha ku nool degmada Salaxley codkooda ay ugu midayn lahaayeen inay kula soo baxaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana deegaamada uu kormeeray agaasimaha guud ka mid ahaa deegaanka Qowlbuulale iyo sidoo kale deegaanka Laanqeyrta Celiyo. Agaasimaha guud waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadweynaha xariirta ah ee ku nool deegaamadan, waxayna sheegeen inay codkooda ay siin doonaan xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inuu wax badan ka qabtay muddadii uu talada waddanka hayay deegaamadooda, iminkana ay codkooda u hibeynayaan sidii ay murashax Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyaba ugu soo saari lahaayeen.
Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye waxqabadka Qoolbuulale marka la eego aad iyo aad buu wax uga qabtay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay guulayso, xusbiga Kulmiye ha guulaysto.
Xisbigan ishaa macallina, haddii aynu nahay reer Qoolbuulale, innagu wax badan isu sheegi mayno, waynu isku ognahay halkaynu codka siinayno. Ishaa macallina, cadceedda gacanta lama saari karo. Maalinta doorashadu way dhowdoo dhowr cishay naga xiga. Qof walowba kaarhkaagii diyaarso. Muddo kaadharkii laguma codayn. Qof walowba dadka reermigaa ka dhalashada iyo waxa iskaga yara qaldan iyo ka codaynta. Qof walowba ilaa caawa ilaa berita kaarhkaagii diyaarso. Waxaa kaloo halkan ka sheegay.
Codkiinaasi hadduu meel wada maro waxbuu idiin goynayaa. Waa wallaahi, hadduu xisbi wada maro, xisbigaa Kulmiyo maro, waxbuu idiin goynayaa. Laakiinse hadduu biiqbiiqo oo yuniba in raacdo, mucaaridna waxba kaaga jari maayo, muxaafidna waxba kaaga jari maayo.
Haddaan nahay ree Qoolbuulale, waanaan isagay maantana waynu wada joognaa. Yaa heegan waxaanu u nahay wacyiga maanta taagan ee doorasho iyo madaxweynaha ayaanu heegan u nahay. Kii horena hayo, maantana rajaynaya inuu qabtaanu heegan u nahay.
Codkana waxaynu siinaynaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaynu codka siinaynaa. Saa iskuma ogin yaa inaynu madaxweynaha codka siino. Tacabkii laydin geliyey, hadday biyadhaan tahay, haddii waxbarasho tahay, halkuu ragga idinku tabcaya halkay talada geeyeen ma raacnay.
Annagu waxaanu nahay ogaantiida qabisaan inaanu nahay Kulmiye, horena aanu hayn, maantana aanu nahay, haddaanu nahay reer Qaydarka Sare.
Maxamed Yuusufo, waxaanu ku leenahay bulshadaada iyo dadkaaga iyo xigtadaadu codka adigay ku siiyeene guddoomo.
War ninka kaa ugu ridi waaya Maxamed Yuusuf ta isku celiya ma nihin. Ninka kaa ugu ridi waaya haa ee maanta kaa ka xistiya Maxamed Yuusuf, maanta kaa ka xistiya, kaa isku celiya ma nihin dii.
Maanta waxaa jooga ninkii ku tabcay Qoolbuula leh, Laanqayrta Celiyo, intaynu tay raggii ku tabcay baa jooga, raggii wixii ka dhinnaa og baa jooga, waxaa ka dhiman raggii wax qabtay baa jooga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa wafdigan hoggaaminayey, codkana idinka doonaya, xisbiga Kulmiyena u doonaya, wasiirna wuu ku socdaa. Markuu xisbiga Kulmiye soo baxana waa wasiir eeya, taas waa ballan. Isagoo agaasime aynu nacafkiisii aynu ka dharagnay, markuu wasiir noqdana dee ka sii wanaagsan.
Codkanu maanta martida idinka nahay eenu Maxamed, agaasimaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil Cabdi aanu kula soconnay, waa codka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ka xusbiga Kulmiye.
Maxamed Yuusuf wuxuu istaahilaa in wax allo wuxuu inagu xukumo aynu qaadanno. Maxamed Yuusuf nin sahlan maaha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa caafimaad dheer iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo. Maxamed Yuusuf Cabdi waa nin qaaliya.
Qolada reer Qolbulle waanu soo wada hadallayoo soo dhoweyntaa faraha badan lahay noo sameeyeen, codkaannu eegayna inu raacayeen kale. Laakiin ninkii idinka waan hubaa, halkan waxaa ku qoran 528 kaadh baa yaalla, dadkaasaa iman doona halkan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim inaan anagu ugu badsan doono. Maxamed Yuusuf waa og tihiin, wallaahi wasiirada xukuumadda ku jira waxaanay qabanin ayuu idinla qabtay. Waxaan idiin sheegayaa, qodaxna waa ka warhaysaanoo deegaanka Ciidagalo dhan buu ku hawlayo. Xukuumadda maanta aanu wadnaa hadday soo noqoto, cid uga sadbadsanaysaa ma jirto degaankeenna.
Waxaan maalin dhaweeto ku idhi Mawlid Rooble waa reer Qoolbullo, adiga dhex fadhiyee, yaan shaki annagana nagele. Reer Qoolbullo waxaad ku tidhaahdaa maanta waxaa samaysaan baan idinku aaminaya, waayo intaasoo munaasabadood baynu ku samaynay, intaasoo goorbaa Qoolbullo aynu ka hadalnay. Haddii maalinta sanduuqaa halkan Qoolbulole yaalla codka xisbiga Kulmiye uu number one ka noqon waayo oo 2700, 2800 qof baa imanayee ay 2000 ku dhici weydo, waynu ceeboobaynaa kulligeen.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo mikrofoonka qaatay ayaa reer Salaxley iyo deegaamada uu marayeyba ugu baaqay inay codkooda ku mideeyaan xisbiga Kulmiye si waxqabad taabagala uu xisbiga Kulmiye uga fuliyo deegaamadoodan, isagoona sheegay inuu markii horeba xisbiga Kulmiye uu deegaamadan wax badan ka qabtay.
Waa maalintii u dambaysay ee ololaha xusbiga Kulmiye. Waxaa soo xidhmay guud ahaan ololihii doorashooyinka ee dalka ka socday. Berri baa inoogu dambaysa. 2 cisho oo nasasho ah baynu geli doonnaa. Waxay noo taalla hawl badan. Waxaan doonayaa inaan xuso, in badan baan Qoolbuulo la imi, in badan ayaan Qoolbuulo la imi. Weli Qoolbuulale anigoo keliga iska socdaa maan iman, anigoo aan dan Qoolbuulo la wadin. Wallaahi anigoo dan Qoolbuulo la wadin mooyaane, oo ma Qoolbuulale wax ka doonaya mooyaane, maanta ay igu horraysa anigoo Qoolbuulale wax ka doonaya. Intaan imanayey amba saldhig baanu keenaynay, amba iskuul baan keenaynay, amba biyaanu keenaynay, ama layr baanu keenaynay, ama diiwaangelin oo dadka wacyigelin oo dadka isdiiwaangeliyaan u soconnay. Maanta muddadaa dheer wixii aanu ka shaqaynaynay iyo hawshii aanu u soconnay, tacabkii Qoolbuulo la galay ayaan maanta aan u soconnay. Doorashaannu u soconnaa, cod baannu doonaynaa. Codka aannu doonayna waxaanu doonaynaa calamaantaa runtii aad sidataan. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi ayaannu cadka u doonaynaa.